Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah hore nala joogay iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakum Allahu khayran waqtiga aad noo soo horteen. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiini. Waxaan idinla wadaagi doonaa qisaska laga arkay xuska Ilaahay, faa'iidooyinka ay ka heleen dad badan oo tijaabiyey dikriga Ilaahay noocyadiisa kala duwan. Qisadeena ugu horeysa ee maanta soo qaadanayna waxaa ka sheekeynaya wiil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayuu leeyahay. Waxa uu dhahay: wallaahi alcadiim, istikfaarta iyo tasbiixda iyo xowqalada fadli fara badan ayay leeyihiin. Bacdallaahi, wuxuu dhahay, arrimo fara badan oo waxaa jiray oo xaggayga isku xirxirnaay, waxayna noo diideen, ayuu dhahay, xaqii oo aabbahay lahaa. Warqadihii codsiga iyo dalabaadka ayaan u qornay, wayna soo diideen. Waxyaabo badan ayaa ka khaldan, ayay dhaheen, ayagoo marmarsiya ka dhiganayo. Waxa uu dhahay marka dambeento, wallaahi waxaan joogteeyey oon aada u joogteeyey, hooyaday iyo anigana aan joogteynay inaan bilownay istikfaarta. Istikfaarta markaan bilownay, waxa uu dhahay, oo aan wadnay keliya 2 maalmood, xisaabteenii ayay noo soo direen oo ahayd xaqi aabaheena. Ka raja dhignay si noo cagajiidayeen oo maalinba maalin noogu amaahanayeen ayuu Ilaahay nooga soo qaaday, balse waxuu Ilaahay sabab ooga dhigay kasoo qaadkaas inaan joogteynay istikfaarta aniyo hooyadayba. Labaad maanta waxaa ka sheekeynayso waa haweeney. Waxay leedahay: waxaan ahaa muddo 10 sano ah hooyo ilmo keligeed koriso oo zoojkeeda uu dhintay, da-deyduna waa 38 sano. Alxamdulilah, waxay dhahday, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay intuusan seygayga dhimanin gabar iyo wiil ayuu iiga tegay, ayay dhahday. Gabadhii iyo wiilka si wanaagsan ayaan u barbaariyey oon u koriyey, laakiin lacag nagu filan ma aanan haysanin, ayay dhahday, oo 150 lacag ayaa meelka heli jirnay. Wadcigeena iyo xaaladeednana, waxay dhahday, waxay iska ahayd xaalad aada iyo aada u adag. Waxay dhahday waan daalay, aada iyo aad ayaan u daalay. Weliba mar walbeento wax maskaxdeyda kusoo dhacaya, ay dhahday, bal ilmaha way iska kori lahaayeen, adigana dhibaatadan haddaa ka dhex baxdo oo dhimato soo kuuma fiicnaan lahayn, ayay dhahday. Markii dambe waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, tasbiix aan la imaaday fara badan. Waxay dhahday musabaxada iyo bahasha lagu tasbiixsado gacanteeda kama aysan bixaynin, anigoo aada ugu istikfaarsanayay, Ilaahayna mar walbeenta baryayo in Ilaahay yacni wadcigeena iyo xaaladeena uu ka dhigo xaalad ka wanaagsan midaan. Gabar ayaa yacni waxaan kala hadlay xaaladda aan ku jirno oon u sheegay inaysan gacanteyda wax ku jirin, aad aan u rafaadsanahay muddadaas 10-ka sano ah. Maalinba maalinta ka dambeysana xaaladeyda ee yacni hoos sii dhaceysa, ilmihii ay koreen, ay waxbarasho rabaan. Waxay dhahday wax kasteento guriga kiradiisa, noloshii way sii siyaadaysaa, anigana wax dhaqaalahayga oo siyaada iyo isbedel ah ma jirin, ayay dhahday. Waxay dhahday aniga ma ogeyn, laakiin dad ayay siisay nambarkeyga. Waxaana aan arkay, ayay dhahday, iyadoo laigu soo diray xisaab iyo lacag aada iyo aada u fara badan. Ilaahay ayaa mahad iskale. Fadligaasna waxaan rajeynayaa inaan ku helay joogteyntii aan joogteeyey istikfaarta. Alxamdulilah, murugada iyo cariirigii waan ka baxay. Waxay leedahay iimaankiina aada iyo aada u quweeya, aada Ilaahay ku qabtaan, Ilaahayna idinoo dayacayo. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadan, ayay leedahay. Qisadeena xigta waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: istikfaarta maxaa ku ogeysiiyey waxa ay tahay istikfaarta? Waxaan idiin sheegayaa, ayuu dhahay, waxaa aad daciiftay indhahaygii, ishii midig ayaa daciiftay, ishii bidixna waxa ay ku sigatay inay ayadana walaasheed raacdo ama isha kale ay raacdo, ay eber ayadana iskula baxaan. Waxaan aaday inaan isbitaal aado. Isbitaalkana waxa uu ii sheegay inuu yacni uu yaqiiniyey midaan inay eber tahay, tanna ay ku daba socoto oo si fir indhaha eber isla noqon rabaan. Waxauna dhahay qaliin ayay u baahan yihiin, qaliinkaasna lacag fara badan oo aan awooday uu ii sheegay dhakhtarkii. Waxa uu igu yiri qarashaadkaas lasoo diyaargaroow, indhahaagana waa qaliin, ayuu dhahay. Haddaa indhahaasaan kusii fiirsatana labadaba way israacayaan oo eber ayay baxayaan oo xanuunka way isku daaranayaan, ayuu dhahay. Waxa uu dhahay waan soo noqday, gurigay aan kusoo noqday anigoo aad iyo aad u oynayo, ka walwalayo indhahayga inaan aragga beelo, kasiina walwalayo lacagtan la iisoo sheegay oo aanan awoodin, ayuu dhahay. Wallaahi aad ayay qalbadeeda culeys fara badan u dareentay. Marka dambeento waxa uu dhahay waxaan qaatay tusbaxaygii, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Waxaan waday istikfaarta maalin Khamiis ah, maalin Jimca iyo maalin Sabti ah.
Markii aan saddexdaas beri istikfaarsanayay ayaan waxaa aaday, ayuu dhahay, isbitaalka indhaha. Mid free ah ayaan arkay oo dhaho la xayeysiinayo. Isbitaalkii ayaan soo aaday, baaritaan ayaan soo sameeyey. Waxay ii sheegeen sidii dhakhtarkii horeenta ii sheegay. Waxay dhaheen markaa, laakiin ayaga waxay iiga fiicnaayeen, ayuu dhahay, waa free. Waxay ii qabteen balan maalintii Talaadada ahayd. Qaliin ayaan galay, alxamdulilaah, hadda aad iyo aad ayaan u fiicanahay. Indhahayga aragoodana waa lixdiiba lix, ayuu dhahay. Ilaahay fadligiisa ayaana ku helay araggeygii oo dib iigu soo noqday. Thuma istikfaarta ayaan ku helay, ayuu dhahay, fadligan iyo barakadan iyo in indhihii lacagta farada badneed la igu dhahay qaliinka lacag fara badan ayuu ku kacayaa, si free ah laygu qalay, araggina iigu soo noqday. Marka waxa uu leeyahay, waxaan idinku baraarujinayaa inaad istikfaarta badataan. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay, aniga agteyda, yacni qisada agteyda eh, waxa uu dhahay waxaan ka arkay istikfaarta, waana qiso layaabkeeda leh. Aniga Ilaahay ma ogiyo, qof kaleentana ma ogo, ayuu dhahay. Waxay ku bilaabanaysaa, ayuu leeyahay, sida tani. Waxaan ka baxay aniga jaamacad, weliba qeybta dibiga iyo caafimaadka. Markii aan dhameeyey ayaa waxaa la ii diray, ayuu dhahay, tababar muddo 4 bilood ah. Tababarkaas markii imtixaanaadka liiga qaadayna ma aanan kusoo bixin oo ma aanan guuleysanin, ayuu dhahay. Waan murugooday. Haddana waa liigu celiyey, ayuu dhahay, mar labaad. Dufcadii labaad ayaan haddana la galay, ayuu dhahay, tababarka. Haddana kuma aanan soo bixin, ayuu dhahay, oo waan ku guuldaraystay imtixaanka. Aan imtixaankii galay laba mar oo labadii marba aan ku guuldaraystay. Marka dambe waxaan go'aansaday, ayuu dhahay, istikfaartii inaan bilaabo. Istikfaartii waan joogteeyey, ayuu dhahay. Imtixaankii waxaan sugay oo dufcadii kaleento imtixaanka ay galayeen, kaas ayaan la galay, ayuu dhahay, oo mar kale lasoo daraaseeyey. Alxamdulilaah, darajadiina waxaa la ii sheegay inaan baasay markaani oo imtixaankii aan ku baasay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Farxadaas iyo natiijooyinkaas fiicanna waxaan ku gaaray, ayuu dhahay, istikfaarta. Alxamdulilah, markii la iisoo sheegay darajadeydii inaan baasay, sujuudu shukri ayaan la dhacay. Ilaahay ayaan u mahad celiyey. Fadligaas oo dhanna waxaan ku gaaray, ayuu leeyahay, istikfaarta. Qisadana waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay, waxaan ku dhaartay Rabbada iyo arladaba sameeyey ayaan ku dhaartay. Waxa uu dhahay, Ilaahay ha sareeye, waxa uu igu siiyey aniga istikfaarta marka aan joogteeyey oo ii noqotay rootiin yoomi ah. Waxa uu igu siiyey Allah subxaanahu watacaalaa shaqo. Waxa uu igu siiyey amwaal iyo xoolo fara badan. Waxa uu Ilaahay igu siiyey istikfaarta fadligeeda guri. Ilaahay wuxuu igu siiyey goobo ganacsi. Ilaahay wuxuu igu siiyey fadliga istikfaarta iyo barakadeeda. Raaxa nafsiya ayaan helay, sacaado iyo farxad aan la yacni tirin karin oo la koobi karin ayaan ku helay. Waxa aan dhahay Ilaahay ayaa markhaati iiga ah. Waxaan idinkugu nasteexeynayaa oon idinkugu talinayaa nafteyda iyo naftiinaba inaad istikfaarta joogteysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu noo ballan qaaday, ayuu leeyahay, markaan istikfaarta joogteyno aayadahan Qur-aanka asaga oo ku sheegaya Allah subxaanahu watacaala: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaraa yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaraa." Ilaahay markii aan istikfaar weydiisano waxaan ka helaynaa dembi dhaaf. Ilaahay wuxuu nagu siinayaa owlaadii, irsaaqadii, xoolihii ayaa noogu dararayo, roobkii ayaa noogu soo da-ayo, beerihii ayaa noogu baxayo. Nimco iyo barwaaqo kasta u baahano haddaan istikfaarsano waan helaynaa. Nimco ka weyn maba jirtaba in Ilaahay kuu dambi dhaafo. Waxa uu leeyahay istikfaarta waxaad ku kabtaan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisaskeenina maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, walaalaha qaaliga. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba meesha uu ka baahan yahay inuu ka baahi tiro. Qof walba muraad leh, muraadkiisa oo macsi lahayn Allah siiyo dhammaanteenaba, aamiin. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahna siiyo. Walaalaha qaaliga, waxaan idinkaga tagayaa khayr iyo barako. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'ic. Una sii share gareeyo fiidiyowga intii aad awoodaan, qof laba qof inaad like saartiin waa rajeynaya soo meel fiican noogu gaaro. Subscribe ku xirso channelkaaga lumin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.